Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga wadan, kusoo dhawaada wararkeena galolnimo ee shabakada wararka Gaashaan Wadani Somaali TV. Anigoo Xuseen Xasan Cabdaa ayaa idin warramay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaa idinka codsanaa subscribe-ta iyo share-taba idin marnaba keena wararka joogtada halkana soo gelina. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Allaha awoodda la qadaran waxaa qayb ka ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa wakiilka beesha caalamka la yeeshay kulamo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay go'an tahay in dib u habeynta lagu sameeyo suuqda weyn ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Puntland ayaa soo saartay qoraal ka kooban saddex qodob oo lagu qoray afka Ingiriiska oo dhan, waxaana shuruudaha cusub ay ku xireen ka qaybgalka geedi socodka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Xerada Xalaale ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya la sheegayaa in xogta aan helana ay sheegaysaa in warar ku saabsan in dagaal qabiilaysan halkaasu ka dhan ah madaxweyne Farmaajo laga soo abaabulaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaar ka mid ah midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegay in banaabaxa ay ku balansan yihiin maalinta Jimcaha inuu yahay banaabaxta Suuriya, isla markaana aan la hor istaagi karin. Madaxweyne hore dowladda kumeel gaarka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saxaafadda kula hadlay Hotel Jazeera, waxaana uu sheegay in banaabaxan uu yahay banaabaxta Suuriya, isla markaana banaabax nabadeed uu yahay, isla markaana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan dhabgebi ahaanba hor istaagi karin. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha uu dal qadar. Haatanna kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Dr. Fawziya Abikar ayaa sheegtay in xanuunka coronaviruska ee gudaha magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ay ugu dhinteen ilaa 100 qof dad gaaraya. Waxaana ay fariin dheer u dirtay dadka bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya in laga feejignaado xanuunka coronaviruska oo farabaan ku haya guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dr. Fawziya Abikar oo kula hadlaysay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadashay xanuunka kiisaska hore ee ilaa haatan laga helay gudaha Muqdisho iyo sidoo kale isbitaalada qaarkood ay ka mid yihiin Isbitaal Bartini, Isbitaal Brander, Isbitaal Digfeer, oo ay dad fara badan oo soo rotay xanuunka coronaviruska ee gudaha magaalada Muqdisho ay u jiifaan. Dr. Fawziya Abikar, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa fariin u dirtay shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaa lagama maarmaan ah, walaalayaal, in dadka taxadarka kor ay u qaadaan. Waxyaalaha lagu qaadi karo waxaa waaye taxadarka marka koowaad in qofka uu marka uu guriga ka baxay ay tahay yacni qof afka xirtay, afxirka iyo sanxirka in lagu dadaalo oo aad iyo aad caruurta loo sheego, dadka waaweyn loo sheego, qof walba uu ku dadaalo inuusan guriga ka bixin isagoo afkiisa xirnayn, in gacmaha mar walba saabuun iyo biyo socdo lagu dhaqo ama jeermis dile la isticmaalo, in la kala fogaado oo dadka meelaha ciriiriga aysan isugu tegin, la yareeyo kulamada, waxyaalaha aan asaasiga ahayn oo dhan oo yacni keeni kara in meelo la isugu tago laga fogaado. Aada iyo aaday muhiim u tahay. Waa ku celcelinaa mar walba in dadka ay u naxariistaan, laga ilaaliyo cudurka dadka waaweyn ama dadka qaba xanuunada raaga. Da-yartuu u badan yahay, laakiin da-yarta waxay leedahay awood cudurkaas ay ku gudbiso. Waxaa laga yaabaa qofka inuusan asagoo kusoo bixin ama si khafiif uu u qabto da-yarta, laakiin uu u gudbiyo dadkii nugla laga ilaalinaya cudurka. Dhimashada waxay u badan tahay, waa amar Allah, Ilaahay u wada naxariisto, dad caafimaadkooda oo yacni uu liitay, dad ma aragtay cuduradaas raaga qabay, ama dad intuu ku dhacay waqti badan aanan soo raadsanin kaalmo caafimaad ama xarun caafimaad. Waxaan dadka ku boorinaynaa mar allaale qofka markuu calaamadaha la sheego, meel walba laga baahiyo, lagu celceliyo, uu dareemo, baaritaan inuu raadsado si uu goor hore u ogaado cudurka inuu ku dhacay in kale. Taas waxay keenaysaa in isla markiiba laga falgalo, la kaalmeeyo, dhakhaatiirtii ay la socdaan, qofkii maaragtay uusan khatar gaarin. Waxaan goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ka codsanaynaa wada shaqayn fiicana naga dhexaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa uu kulan la qaatay wakiilka beesha caalamka oo la yeeshay kulankaas oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana ay si dhaafsadeen buu yidhi aragtida ku aadan habka u habboon ee lagu hergudbi karaba dheheen caqabadaha jira ee qabsoomidda doorashooyinka si nabad ahna ay ku dhacdo buu yidhi dhowrista xasiloonida gudaha dalka Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay dib u habayaan suuqyada magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kadib markii ay maanta ay dhagax dhigeen badheen kawaanka hilibka iyo sidoo kale khudaarta ee suuqa Ansaloti si casri ah loo dhisi doono. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir, mudane Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Canaabore, oo ka hadlayay munaasabadda ayaa dhagax dhigay, ayaa sheegay in dalku deegaanada iyo ilaalinayaan nadaafadda suuqyada kala duwan ee ku yaala caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaana uu munaasabadaasi ka kale oo joogay gudoomiyaha ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, madaxa socodsiinta shirkadaha geela ee qaar ka mid ah agaasimayaasha gobolka iyo Banaadir iyo sidoo kale maamulka degmada Xamar Jajab ayaa goobjoog ahaa munaasabadii maanta lagu dhagax dhigay suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, isla markaa loo dhagax dhigay, isla markaana si casri ah loo dhisi doono. Puntland ayaa soo saartay qoraal ka kooban saddex bog oo lagu qoray afka Ingiriiska, waxaana shuruuda cusub ay ku xirtay ka qaybgalka geedi socodka doorashooyinka oo ka mid tahay qodobada shuruudahan: 1, in la bedelo saddexda taliya ee ciidanka qalabka sida ee booliska, militariga iyo sidoo kale NISA. 2, in go'aamada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay gaaraan wixii ka dambeeyay 27-dii Disembar 2020, go'aan kasta oo ay xukuumadda feji gaar ah wixii ka dambeeyey 8 Febraayo ilaa laga laabtaba dheen sharci darrada lagu soo qaaday. 3, in laga xisaabtamo wixii dhacay 19-kii Febraayo, geediyada guddiyada xaqiiqda raadintana loo saaro dhacdooyinka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. 4, in saamileyda siyaasadda iyo bulshada rayidka ay ka qayb noqdaan geedi socodka kulamada looga qaybgalayo. 5, beesha caalamka ayaa dhammaan qaadi doonta fulinta heshiisyada doorashooyinka ee Abriil 2016-kii ay saxeexeen heshiisyadaasi la saxeexay. 6, badha in shirka wadatashiga qaranka uu ka dhaco goobaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Wararka hadda aan keenayna goordhow xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa la sheegayaa in xogta aan ku helinay wararka ay ku saabsan in dagaal qabiilaysan oo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo laga abaabulayo gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Maleeshiyaad beeladyo hubaysan oo laga keenay gobolada Shabeellada Hoose ayaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo gelinayay gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana la doonayaa in Jimcaha ay weerar la beegsadaan ciidamada qalabka sida dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda ayaa diyaarisay ciidamada xoogga ka tirsan booliska iyo militariga si ay uga hortagaan wax kastoo ka dhici kara gudaha caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa laga cabsi qabaa in ay Jimcaha ay martigeliso iska hor imaada hubaysan oo u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka mid ahaa guddida musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa saxaafadda kula hadlay Hotel Jazeera, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba banaanbaxa lagu bilansan yahay Jimcaha inuu ka dhaqo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu yahay banaanbax dastuuri ah, isla markaana yahay banaanbax nabadeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saxaafadda kula hadlay gudaha caasimadda ayaa si kulul uga hadlay xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya, waxaana uu firdho kala duwan u dhigay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Mudaharaadku waa xaq dastuuri oo dadka Soomaaliya dhammaantood ay leeyihiin. Mar hadday ku cabirayaan ra'yigooda si nabada, lama farageli karo. Dowladdana waxaa waajib ku ah inay ilaaliso. Laakiin 19-kii waxaa dhacay nasiib darro, isku day qaarajin dad waaweyn oo dalkan xilalkii ugu waaweyn ay ka soo qabtay oo jeclaay inay ka qayb qaataan mudaharaadkaas nabadeed in la isku dayay in la dilo. Meeshaas dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, hantiyaa ku burburtay, ummad ayaa la argagixiyey. Welina ma muuqato garaawsho in khalad dhacay. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno inaanan ka tanaasulin mowqifkeennii iyo mabda'eennii iyo xuquuqdii aan u taagnayn shala, oo ahayd in uu suuro galo bannaanbax nabadeed oo dadka Soomaaliyeed fikirkooda ay ku cabbiraan oo ka dhici doona isla goobtii maxay ahaato la carqaladeeyey Daljirka Dahsoon, insha Allahu tabaaraka wa tacaala maalinta.
Warbixintii waad kala socdeen shabakadda wararka Gaashaan Waddan iyo Soomaaliya TV waa naga intaa.